Magaca masjidkan oo ah Arbaca Rukun sida uu ku yimid ayaa waxaa sharaxaya Maxamed Cali Uunsame oo ka mid ah dadka waayajoogga ah ee ku nool degmada Xamarweyne.
Masaajidka mindhaarada waxaa mindhaaradaas dheer waxaa ku yaala arbac rukni, arbac rukun carabi wey, arbac rukni soomaali wey, saana uu wareegsan yahay. Maxay tahay macaanigiisa arbac rukni? Arbac rukni macaanigiisa waxay inta waxaa ku tuki jireen waqti qadiim ah afar qafood. Afartaas mid ka mid ah haddii la waayo waa israadi jireen. Arbac rukunkaasuu uga baxay.
Tan iyo markii dhowaan dib u dayactirka lagu sameeyey masjidka Arbaca Rukun ayaa waxaa dib u soo laabtay jamaacadii badneyd ee masjidka uu lahaa, iyadoo salaadaha qaar masjidka uu buux dhaafo.
Masjidku waxaa jamaacadiisana maasha Allah aaday u badiyin. Salaad fijir, duhur, casr, maqrib, cisha, shanta waqti waa lagu tukadaa. Waxaa kaloo lagu tukadaa salaada oo jumcaha, khudbada. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Masjidkana waa jamaca aad, jamaacadiisna aaday u badan yihiin. Adiga gudaha iyo banaanka dhammaan waa lagu wada tukadaa. Maalmaha khudbada oo jumcaha aad dadka intay ka bataan ayaan banaanka waxaan u dhignaa daran ayaan u dhignaa ay ku tukadaan intay gudaha ay buuxsamaan iyo banaanka ay buuxsamaan.
Si loo ilaaliyo goobaha taariikhiga ah ay leedahay Muqdisho oo uu ka mid yahay masjidkan ayaa maamulka gobolka Banaadir uu si dhow uga warqaba xaaladda masjidka Arbaca Rukun, sida ay noo sheegtay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Maluuka Dheere Cabduqaadir Dheere, oo sidoo kale xustay in ay hiigsanayaan in masjidkani ka mid noqdo meelaha mustaqbalka dhow dalxiisayaashu usoo booqasho tagayaan.
Masaajidka runtii aadaa uga warhaynaa waxyaalaha uu u baahan yahayna gobolka runtii aad buu uga warhayaa. Masaajidka wuxuu ka mid yahay masaajidada aan maaragtay sida closeka ah ula shaqeyno, si dhab ahna wada shaqeyn nooga dhexeyso. Waxay ku noogu jiraan masaajidada taariikhiga aan u dhigi doono, u bandhigi doono adduunka oo dadkana soo booqda oo wadanka dalxiiska u yimaada aan rabno inaan geyno oon tusno taariikhdooda looga sheekeeyo. Marka waa landmark runtii wadanka u noqon doona meelaha bartilmaameedka ah ama meelaha loo soo dalxiis tago.
Masjidka Arbaca Rukun oo dhisan ku dhowaad 800 oo sano ayaa leh taariikh dheer oo xagga fidinta diinta islaamka ah, waxaana iyada oo taasi laga ambaqaadayo hadda maamulka masjidka ay wadaan dadaallo ay doorkaasi dib ugu soo celinayaan.
Masaajidkan qiblada wuxuu ku aanay geed la yidhaha rukhmaan. Waxaanu u dhisnaa, waxaanu u samaysnay sidii saacadoo kale. Taariikhdiisna waa ku alnay. Masaajidkan hadda waa laba kacleeyi. Masaajidka qoraalo badan oo ku qornay. Masaajidkan cilmiga lagu keli jiri maqribtii iyo galabtii dadkiisii hore u yimaadeen hadda ma jiro.
Waan jecelnahay in laga akriyo oo laga bilaabo, maadaama masjidkan oo weligiisii waagii oo ciligii oo Maxamed Siyaad Barre oo laga akrin jiray tafsiir Qur'aan oo ka akrin jiray Sheekh Shariif Sheekh Sharafow. Marka waan jecelnahay sidaas sidii hore inaa lagu soo celiyo oo tafsiirkii laga bilaabo, axaadiistii, cilmigii in oo meeshii cilmiga laga baran lahaa masjidkan weeye, inaa oo cilmigii sidii loo hore lagu soo celiyo waa jecelnahay, waana ku tala jirnaa insha Allah haddii Ilaah uu ka raali noqdo.
Bulshooyinka dunida oo dhan waxa ay waqti badan geliyaan ilaalinta iyo ka warqabka dhismayaasha iyo goobaha taariikhiga ah si ay jiilalka dambe uga tagaan dhaxal wanaagsan oo ay wax ka faa'iidi karaan. Si dadkaasi la midana bulshada Soomaaliyeed ayaa hadda u muuqanaya inay ku baraarugeen in ay ilaaliyaan dhismo, dib u dayactir iyo dib u dhisna ku sameeyaan goobaha taariikhiga ah oo ka mid yahay masjidkan weyn ee Arbaca Rukun oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Cumar Xasan Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, degmada Xamarweyne, masjidka Arbaca Rukun.